Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo kala taabacsan guddoomiyaasha degmada Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley. Dad fara badan oo saacadihii lasoo dhaafay oksijiin la-aan ugu geeriyooday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Qansax Dheere oo sheegay inay ku raad joogaan kooxa shala diyaarad ku rasaasiyey degmadaasi. Tirada dadka ugu dhintay cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland oo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Kooxo ku hubaysan midi oo markaasi magaalada Hargeysa ku dilay wiil dhallinyaro ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha waddanka Maraykanka oo fariinaha jabaad ah u diray xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxay aan saaxiibayaal qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 26-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka, waxaana isagoo faahfaahsan la diyaara wariyaha ayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Wacana wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan si aanbaqaadaya.
Dagaalkan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu dhexeeyey ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Dayniile iyo guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu ka bilowday bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Garasbaaley ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Dayniile. Qof ka mid ah dadka deegaanka dagaalku uu ka dhacay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaalka labada dhinac ay ku geeriyoodeen saddex askari, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Waxay u dhaceen waxaa dagaalkaasi waa gurigii uu ka bilowday deegaan duleedka ah deegaanka Ceelasha, kaasi oo udhexeeya sida oo loo sheegayo dadka deegaanka halkaas ku sugan oo aan kamid nahayna. Waxaa leeyahay dagaalka wuxuu udhexeeya gudoomiyaha degmada Dayniile oo degmada Dayniile meel duleedkeeda ka ah oo jagboonti yaalay, oo jagboontigaasna ay joogaan ciidamo kale oo deegaanka Garasbaaley oo gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley markaas halkaas isku dhex martay rasaateen. Khasaaro dhimasho ah wuxuu jiraa inta aan aragnay ilaa iyo saddex askari oo dhimasho iyo dhowr askari oo dhaawac ah.
Dhinaca kale, wararka leelaya ayaa waxay sheegayaan in deegaanka lagu dagaalamay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa haramcadka ee booliiska Soomaaliya, kuwaasoo lakala dhex dhigay ciidamada dagaalamay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dayniile iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga weli kama aysan hadlin dagaalka duleedka degmada Dayniile ka dhacay ee sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Bal markana magaalada Beledweyne waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa fatahaadii uu ka sameeyey webiga Shabeelle magaalada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
48-kii saacee lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa furmay isku socodkii waddada isku xidhaysay magaalada Beledweyne iyo deegaankii loo barakacay ee Ceel Jaalle. Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne waxa ay bilowday maanta olole lagu buufinayo guryihii ay galeen fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana kaneecada lagu yareynayo. Waxaana saakay ilaa maanta la arkayay gaadiid kala duwan oo iskaga kala gooshaya magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen ay u barakaceen. Dad badan oo la hadlay Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in hoos u dhaceen 24-kii saacee lasoo dhaafay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geysanaya xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana furmay wadooyin ay xirtay fatahaadda webiga Shabeelle marka loo eego xaafadaha weli laga barakicin oo qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag iyo qeybo ka mid ah xaafadda Bundaweyn iyo Kooshin oo qeyb ka mid ah weli la degan yahay. Dadku waxa ay rajo wanaagsan ka qabeen ama ka muujiyeen hoos u dhaca fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana la bilaabay maanta in qeybo ka mid a ganacsiyadii ay galeen fatahaadda webiga Shabeelle biyaha banaanka looga soo saaro si dib loo bilaabo ganacsigii iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqii suuqyada magaalada Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo inoo soo koobayay xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi fatahaadda magaalada Beledweyne. Dad fara badan oo oksijiin la-aan ugu geeriyooday magaalada Cadaado iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi loo qaaday isbitaalada. Cabdi Yidhaahdee Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan si aanbaqaadaya.
Wararka aynu ka helayno magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay halkaas ay ku geeriyoodeen 7 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, iyagoo qaarkoodna u dhintay ogsijiin la'aan. In ka badan 50 ruux ayaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Cadaado, kuwaasoo la sheegay in lagu shakisan yahay cudurka halista ee coronavirus, kadib markii dadkaas qaarkood lagu arkay calaamadaha cudurka. Dad ku sugan magaalada Cadaado ayaa sheegaya in maalmihii la soo dhaafay dad fara badan ay ku geeriyoodeen halkaas, ha yeeshee labadii maalin ee ugu dambeysay ayay dhimashadu korortay. Wararka ayaa intaas ku daraya in isbitaalka magaalada Cadaado uusan oolin qalabka lagu baaro cudurka COVID-19, islamarkaana xitaa uusan lahayn qalabka oksijiinka ee dadka lagu xiro xilliyada ay neefta ku dhegto. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ay ugu hadlayaan dadka badan ee la geeyay isbitaalka magaaladaas, kuwaas oo qaarkood lagu arkay astaamaha cudurka COVID-19.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Rag hubaysan ama ku hubaysan mindiyo ama tooreeyo ayaa waxa ay xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa ee Somaliland ku dileen wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa markaasi dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Rag hubaysan ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan in wiilka oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Farxaan Jaamac ay toorey ku dileen, iyagoo intaasi kadibna ka qaatay moobeello uu watay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in kooxdii tooreyda ku dishay wiilka dhalinyarada ahaa ay goobta ka baxsadeen, ha yeeshee ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada ay ku raad joogaan dadkii falkaasi sameeyey. Magaalada Hargeysa ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay falal noocan oo kale ah oo xilliyada habeenkii ah ay dhalinyarada mindiyo ama tooreeyo ay dadka ku dhacaan ama ay taleefanada uga qaataan, islamarkaana qofkii diida in uu dhiibo mobilka ay markaasi tooreyda ku dilaan ama ay ku dooxaan. Maamulka magaalada Qansax Dheere oo sheegay in ay ku raad joogaan markaasi dadkii diyaaradda ku rasaaseeyey magaaladaasi. Cumar Muxdiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Diyaarad sida gargaar ayaa shalay lagu rasaasiyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay xilli ay doonaysay in ay halkaasi ku degto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qansax Dheere. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhacay rasaas fudud, waxaana shilku uu dhacay wax yar uun ka hor markii diyaaraddu ay u dhowaatay garoonka diyaaradaha degmadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo isugu jira Itoobiyaan iyo Soomaali. Diyaaradda ayaana markii dambe dib ugu laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana diyaaraddu degmada Qansax Dheere ay geysay gargaarka nafaqada leh. Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, ayaa sheegay in diyaaradda oo jawi hoose ku duuleysa ay rasaasta ku fureen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana rasaasta ay ka haleeshay garabka iyo qaybaha dambe ee diyaaradda. Waxa uu sheegay in diyaaraddu ay siday gargaar una rarneed hay-adda WFP, islamarkaana si nabad ah ay ugu degtay garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere, kadibna ugu laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey in la rasaaseeyo diyaaraddaas, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Diyaarad oo siday alaab gargaar oo ka timid dalka Muqdisho oo kusoo jeeday degmada Qansax Dheere ee airportka markii ay u jirtay 7 ilaa iyo 5 kilomitr, iyadoo jawi hoose ku duuleysa ayaa waxaa xabado xabadeeyey qoladii Shabaabka. Marka garabka iyo waxaa hal xaba ka gaaray iyo dabada dambe, laakiin waxay kusoo degtay si nabada, rarkiina ay ku dejisay si nabadna way ku kacday. Waxay siday alaabta oo ilmaha lagu nafaqeeyo oo ilmaha macaluusha haysa loogu talagalay ayay siday oo gargaar ah. Waxaa soo raray WFP. Waxaa loo soo waday qolo oo iyaga la shaqayso baatanala oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Ciidamo badan ma aysan ahayn. Airportka sidiisa waxaa gacanta ku haya oo deegaanka jooga ciidamada AMISOM iyo kuwii dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka qolo oo dhuumaaleysi ah ayay ahaayeen, isla markiina waaba laga daba tegay oo ciidamada ka daba tegay ilaa iyo waxaa la daba eryaayey, waxaa looga soo laabtay meel Qurambood udhexaysa Qansax Dheere iyo Xawaal Barbaar.
Bisha noraantiidii ayay ahayd markii diyaarad ay leedahay shirkadda African Express ay ku dhacday degmada Berdaale isla gobolka Baay, halkaasoo ay ku dhinteen lix qof.
Waxaana mas-uuliyaddeeda sheegtay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha degmada Berdaale, gaar ahaan ciidamada Itoobiya.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Tirada dadka ugu dhintay cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland oo korortay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Somaliland ayaa maantay Talaadaha shaacisay natiijada dad looga shakaysan yahay cudurka COVID-19, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka dad hor leh ee cudurka ugu geeriyoodeen Somaliland. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii laga baaray 14 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jiro xaalad karantiila ah. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in laba ruux oo hor leh oo ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ay cudurka ugu dhinteen, taasi oo deegaanada Somaliland ka dhigaysa in cudurka COVID-19 ay u geeriyoodeen 17 ruux. Guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 217 ruux, waxaana ka bogsaday siddeed ruux, halka ay dhimashadu ay sii cagcageynayso 17 ruux.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka door.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sportiska ee warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan qarka u saaran inay soo qaataan labada ciyaaryahan ee kala Mauro Icardi iyo Philippe Coutinho. Maamulka naadiga Arsenal ugu horeeya Mikel Arteta ayaa doonaya inay soo qaataan ereedka dambe bilowgiisa markay suuq la furo inay soo qaataan labada ciyaaryahan ee reer Amerika. Mauro Icardi ayaa hadda qaab amaaha ku jooga naadiga PSG, waxaana malkadiisa iskale naadiga Inter Milan. Hase haatee naadiga Inter ayaa doonaysa dhankooda Arsenal inay kasoo qaataan ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang. Philippe Coutinho ayaa ku wareysan jihada naadiga Barcelona, wuxuuna haatan 2 sano amaah ku joogaa naadiga Bavarianka Bayern Munich. Hase haatee naadiga Bayern ayaa diiday inay ciyaaryahankaasi iibsato. Hase haatee naadiga Chelsea iyo Liverpool ayaa doonaya ciyaaryahankaasi, laakiin waxaa haatan kusii siqaya adeegiisa naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kale, Thomas Muller ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Atletico de Madrid. Macalinka naadiga Atletico Diego Simeone ayaa doonaya inay soo qaataan laacibka naadiga Bayern Munich xulka Germany Thomas Muller. Kulanka wadaga caawa horyaalka Germany ayaa caawa la ciyaari doonaa. Naadiga Borussia Dortmund ayaa kulan ka tirsan horyaalka Germany waxay kula ciyaareysaa garoonka Signal Iduna Park naadiga ay xifaltamaan ee Bayern Munich. Ciyaartaas ayaa caawa daawo doonaa saacadda markay tahay 1:30. Dhegeystayaal, xubintii sportiska warka waageynta.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu shirweynaha xisbiga Jamhuuriga wax ka bedeli doono haddii ay sii socdaan tallaabooyinka lagu xadidayo isu imaatanka bulshada. Munaasabadan ayaa lagu waday inay ka dhacdo Waqooyiga Carolina 24-ta ilaa iyo 27-ka bisha Agosto. Maalintii Isniinta ahayd, madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu xaruntaasi shirweynaha ka bedeli doono haddii aanan la ballan qaadin tirada dadka halkaasi loogu talagalay in la buuxsho. Ku dhawaada 100,000 oo qof ayaa dalka Mareykanka ugu dhintay cudurka corona. Gobolada qaar ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin adag oo lagula tacaalayo faafidda fayraska. Warkii duurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee warbaahinta Hiiraanweyn waa iga intaa. Anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin warramaysay. Warka waxaa soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, Cabdisamadne farsamada ayuu ka qaabeynayay. Tana intayna ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.